Waxaa sii xoogaysanaya walaaca laga qabo xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee dalka, maadaama ay jirto kala aragtiduwanaansho xooggan oo u dhexaysa madaxda Soomaalida dhexdooda, welina ay socoto doorashada dalka, taasoo muran badan ka taagan yahay qaabka ay ku socoto. Dhanka kale, waxaa maalintii toddobaad magaalada Muqdisho ka socda shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana looga hadlayaa arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin doorashada iyo xaaladda amni ee dalka, ayadoona madaxdu isku fahmi la'yihiin qodobada qaar. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa soo food saartay walaac dhanka amniga ah, ayagoona madaxda dalka ugu baaqay in wax kasta wadahadal lagu dhammeeyo. Sidaan ayayna KNN u sheegeen.
Wallaahi, shacab ahaan haddaan nahay, walaac badanaan ka qabnaa heshiis la'aanta madaxda dalka, iyadoo magaaladii waddankii abaara ka jiraan, arrimihiisu iyo cakira yihiin, haddana dina colaad iyo heshiis la'aan iyo rabshooyin iyo ka dhacaan dhibaato badana filayna. Marka waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa in Ilaahay madaxda isu sabo oy naga ilaaliyaan heshiis la'aan iyo dagaallo iyo dhibaatooyin soo noqo. Inaan nabad ku xamaalanno. Suuqii ma jiro, suuq wax lakala gada kale male, ummaddu waa wareersan tahay. Heshiisii qof la arka waxay ku leedahay baahi, abaar, beled baadiyo. Marka iyadoo dhibaatadaas jirta in haddana naloo kugu daro amni darro, dhibaato weyn bay nagu tahay. Iyaanna gelin rabsho, oy doorashadoor iyo waxoora si nadiifa oo daafuran iyo ku xalistaan.
Qabqabsiga badan iyo isfahanwaaga inuu dhibaato horseedayo, dhibaatadaasuna macnaha dalka iyo dadka kuma wanaagsana. Inna waxaa noo dana haddaan shacabweynihii Soomaaliyeed nahay in mataqaanayto madaxda mas-uulka ka ah dalka iyo dadka inay isfahmaan oo ay u daneeyaan dadkooda, u daneeyaan dalkooda, u daneeyaan diinkooda. Innaga waxaan soo marnay 30 sano oo ah dhibaato badan oo macnaha jajab iyo burbur iyo maxay ahayto dhimasho iyo rafaad aan soo marnay. Hadda inaan meeshii shalay aan ka nimiday inaan maanta u noqno dhibaataan dhibaato weyn nagu tahay.
Wallaahi waa sax inta aad ka hadashay xaaladda siyaasadeed iyo midda amniba. Adiga bilahan dambe iyo maalmahan dambeba waxaan ka dareemaynaa xoogaa inuu qalqal ku jiro. Marka arrintaasna ma aha mid u dan ah shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay joogaan, dal walaa dibad. Marka ka shacab ahaan arrintaas aaday noo saamaysaan ku dhihi karaa.
Runtii maxaa lalahay, annaga sheeg waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Runtii waddanka xaaladiisa oo hadda shirarka socdo oo maalmahan dadka ay isha ku hayaan, dadka isha ay ku hayaan, runtii natiijadiisana aan hagaagsanayn oo dadkii rajabeel ka dhigay. Waxaan ka codsan lahayn madaxda ugu sareyso dalka inay shacabka dhibaataysan ay u turaan oo ay heshiiyaan. Heshiiska wuxuu dan ugu jiraa dadkan annaga aan ka mid naha shacabka ah, maxaa yeele shacabka waxaa ka fogaaday doorashadii sugitaankeedii ay sugaayeen iyo runtii kala guurkii. Waddanka wuxuu maraya marxalad runtii oo aad u liidato, haddii aan lahayd dhaqaalihii oo hoos u dhacay, ganacsigii hoos oo asagana runtii meesha ugu hooseyso maraayo, dadkii waxay noqdeen rajabeel. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxdan muddo sanad ka badan isjiinayso inay ku heshiiyaan oo mataqaanaa ay shacabkii oo ay u turaan shacabka, maadaama mas-uuliyadda ay u hayaan ay adeegyaal u yihiin. Waxaan ka codsanaynaa inay shacabka ay u turaan, ay ku heshiiyaan miiska ay wadahadalka.
Si kastaba aatee, waxaa lagu wadaa in maanta Axada ilaa maalinta beriya war murtiyadeeda laga soo saaro shirka u socda Golaha Wadatashiga Qaran, si weyn looga dhowr sugayo wax ka soo bixi doona.
Iyadoo shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu galay maalintii lixaad, hubanti la'aan doorashada la filayo Soomaaliya inay ka qabsoontana ay tahay mid sii adkaanaysa, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay walaac ka qabaan shirka weli madaxda ay isku hor fadhiyaan, natiijadana aan lahayn. Doodii ugu dambaysay xalay madaxdu dhexmartay ayaa ahayd in la kala qaado ciidamada ku sugan madaxtooyada, laguna xoojiyo AMISOM oo nabad ilaalin u joogta Soomaaliya, taasoo dadka walbahaar sii gelisay. Isqabqabsiga madaxda qaranka ka dhex jira ayaa ku soo aadaya iyadoo dalka iyo dadkaba ay la daala dhacayaan xaalado abaare iyo mid dhaqaalo aad u baahsan.
Waxaana sicir barar dhinaca maciishada laga dareemayaa suuqyada dalka. Dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa tilmaamay in dhibaatadan looga bixi karo keliya doorasho, weliba si nabdoon ku dhacda. Haddaba shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaan la dhex qaadnay muuqaalbaahiyaha Dalsan oon wax ka weydiina aragtidooda natiijada laga filan karo shirkan ay isku hor fadhiyaan madaxda.
Runtii dalku wuxuu ku jiraa xaalad kala guur ah, xaalad xasaasiya, xaalad maaragtay waddanka abaara ka jiraan, korona ka jiro, colaado ka jiraan, wax walba ka jiraan. Maanta Soomaali inay isqabsato ma ahayn, waxay ahayd Soomaali shacabka in loo turo, in la aado maaragtay waxa Soomaali ay maaragtay maanta wada rajaynayso oo ah doorasho. Doorasho ayaa Soomaali xal u ah, xal kaloo meesha yaallaa ma jiro. Madaxda meesha fadhidana hadda in badanna hadda way fadhiyeen oo 6 beri way sii marayaan. Soomaaliduna kulley runtii rajo fiican bay ka qabaan. Inay shacabka Soomaaliya rajo tirin oo aysan maaragtay niyadda ka xumayn oo aysan meesha ku kala tegin baa horta ugu baaqayaa marka koowaad. Marka waxaan ugu baaqayaa maaragtay waddanka in nabad loo daayo, doorashada la aado. Waxayna mas'uuliyaddu saaran tahay xilliga hadda la joogo waa maamul goboleedyada. Shantaa nin oo maamul goboleedyada halkaa fadhiya ayay maaragtay masiirkii Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay sugaysaa. Waxaa soo haray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha xilligiisa waa dhammaaday, waa run. Ra'iisul wasaarahana sidoo kaleeto waxa weeyaan waa xilgaarsiin. Waxay isku haystaan meesha ma yaallaan. Shacabka Soomaaliyeed waxay sugayaan doorasho in la aado, waddankana xaaladda uu ku jiro laga saaro.
Aan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaanu rajaynaynaa inuu waxa waaye madaxda Soomaaliyeed ay isfahanto, inay tanaasulaan, inay waxa waaye dalka iyo waxa waaye dadkaba ay yacni u daneeyaan. Intaasaan rajaynaynaa insha Allah.
Marka shirkan hadda loo fadhiya arrimaha doorashooyinka looga hadlayaa, isqabqabsigaa jira, is leedahay natiijo fiicana kasoo bixi karta?
Wallaahi haddii qof waliba oo madax uu tanaasulo oo waxa waaye dantiisa gaarka ah oo danta dalka uu ka hormariyo, waxay ila tahay inay wax walba hagaagayaan.
Hadda dalku xaalad xun oo ku socdaa saan haddii doorashada macnaha kusii socoto, isqabsiga kusii socdo, xaalad xun oo ku socdaa, wax kasta qaaliya noqdeen, siiba raashinka, shidaal ka ahaado, wax walba haddeertaan oo ganacsi qaali uu noqdo, cirkuna gala, ma fahamtay? Marka annaga waa ka xunnaa, aad iyo aad uga xunnaa doorashadan. Dhibaato weyn, dhibaato weyn aan fila karnaa, aad iyo aad dhibaato weyn aan fila karnaa. Macnaha haddii saan hadda kusii jirto, dhibaato weyn aa imaanayso. Sa annaga haddeertaan meesha indheeda aan u jeedno, annaga waxaa noo faa'iido noo ah inay madaxda macnaha uu ii sheeg dalku uu meel si wanaagsan uu isku raaco, madaxduna ay ku heshiiso, annaga faa'iido noo ah.